Akhyaartayda qadarinta qiimaha naga mudan ee kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida dacaladeeda habeenkan caawa idinka haynay oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Eryal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo ahay Dir Ismaaciil Cabdi. Kusoo dhawaada qodobada ee wararka ugu doorka roonle. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ku eedeysay dugsiyada gaarka loo leeyahay inay ku xadgudbeen habraacyadii wasaaradda waxbarashadu ay dhowaan soo saartay, iyadoo maanta ay mudaharaadeen qaar ka mid a ardayda dugsiyada gaarkaa dhigta. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliyana waxay walaac ka muujiyeen amni darrada kusii kordhisay magaalada Muqdisho iyo faafitaanka cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna wuxuu ku baaqay Midowda Afrika inay xukuumaddiisa ka taageeraan dadaalada ay u wado dhinaca sharciga. Wakaaladda hawada sare ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inay heshiis la saxeexatay dhiggeeda dalka Shiinaha si loo horumariyo hawada sare. Laba xisbi oo ka mid a kuwa ugu awoodda badan deegaanka Oromada ayaa sheegay inay qaadaceen doorashada guud ee la filayo inay dalka Etoobiya ka qabsoonto. Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Iminkii haatana u diyaargalooba iyagii fidsan.